Markii aan ashahaada aan u qaba isidhi, wuxuu iga hor keenay saddex kelmadood: inuu Ilaahay caayo, uu nebiga caayo, ou diinta caayo. Dadkiioo yaaban oo argagaxsan ayaa waxaa dhacday markii naftu ay ka dhacday ee la isku rogay ee sariirtiisii la isku duuduubay, wax yar kadib carabkaa uu ku hadlayu Ilaahay ku caayayay carab dheer ba ka soo dhacay. Labada lugood intay barareen ayay dildilaac sameeyeen, dhiig iyo dheecaan baa ka socda. Waxa aynu maanta xalqadda koowaad aynu wax ka tilmaami doonnaa, hadduu Rabbi qadaro subxaanahu wa tacaala, waxaynu wax iskaga tilmaami doonnaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam caydiisu inayna bannaanayn laguna gaaloobayo. Waxaynu markaa soo qaadan doonnaa, markaynu dhowr xadiis soo qaadanno, qisa dhacday maanta aynu nool nahay oo ku dhacday cid aan dul joogay iyo xaaladdii ay naftu ay kaga baxday. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in la caayo ma bannaana. Waxa uu leeyahay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah, haddii uu qofka uu caayo uu muslim uu ahaa markii hore, waa ku gaaloobayaa, diintana wuu kaga baxayaa, waana la dilayaa bilaa khilaaf. Culimmada muslimiintu iskumay khilaafin. Assaab in kaana musliman fainahu yukfar wa yuqtalu bigayri khilaaf, wa huwa madhabu ala'immati alarbaca wagayrihim. Haddii qofka nabiga caayay calayhi salaatu wasalaam uu muslim ahaa, waa la dilayaa waana ku gaaloobayaa, waana arrin aan khilaafi ka taagnayn. Culimmada muslimiintuna ay arrintaa isku waafaqeen, afarta madhab iyo culimmada kale dhammaantood, waana mas'alo ijmaac ah oo culimmadu ay ku midaysan yihiin. Imaamu Maalik iyo Imaamu Abu Xaniifa iyo Imaamu Shaafici iyo Axmed Ibnu Xambalba sidaas ayay qabaan. Sheekha la dhaha Ibnu Mundir wuxuu yihi raximahullah: ajmaca cawaamu ahli lcilmi cala ana xaddi man saba annabiya sala allahu calay wasalam alqatlu. Waa la dilayaa cidda Nebi Maxamed cayde sala allahu calayhi wasalam, waana sida ay culimmadu iyo ahlulcilmigu ay markaa ay ku midoobeen. Waxaana arrintaa qaatay Imaamu Maalik iyo Layth iyo Imaamu Axmed iyo Isxaaq ibnu Raahaweyh iyo madhabka Imaamu Shaafici raximahumullah. Sheekha la yidhahdo Abubakar Alfarisiy oo asxaabu Shaaficiya ka mida wuxuu yidhi: ijmaacu lmuslimiin calaa ana xadda man yasubu nabiya sala allahu alay slam alqatl. Culimmada muslimiintu waxay isku waafaqeen qofka nabiga caaya sala allahu calay wasalam in la dilo. Sheekha la dhaha Khataabi wuxuu yihi raximahullah: laa aclamu axada min almuslimiin ikhtalafa fii wujuubi qatlih. Ma ogi cid khilaaftay oo culimmada muslimiinta ka mid ah in la dilo inay waajib tahay bay isku waafaqeen, cid khilaaftayna ma garanayo. Culimmadu waxay leeyihiin sida sheekha la Moxamed ibnu Saxnuun raximahullah: ajmaca alculamaa cala ana shaatim annabiyi sala allahu calay wasalam almutanaqis lahu kaafir. Waxay culimmada muslimiintu ay isku ku midaysan yihiin qofka rasuulka caayo sala allahu calayh wasalam ama rasuulka sharaftiisa iyo magaciisa nuqsaan ku tilmaama inuu gaaloobayo. Weliba waxaa loo ballan qaaday walwaciid jaarun calayhi bicadaabi illaahi lahu, waxaa ku dul soconaya cadaabta Allah, waana xukunkiisu waxa weeye wa xukmuhu cinda alumma alqatlu. Ummadda muslimiintu waxay isla ogol yihiin qofka noocaasiya in la dilo. Waman shakka fii kufrih wa cadaabihi kafar. Qofka ka shakiya qof diinta caaya ama rasuulka caayo sala allahu calayh wasalam, qofka idhaha qofkaasi muu gaaloobin ee waan ka shakisanahay, isaga laftiisa diinta kaga baxaya. Saa daraaddeed qofka muslimka ah Inuu waxa weeyaan mar walba uu ku dadaalo inuu ka fogaado cayda Nebi Moxamed sala Allahu calayh wasalam. Asxaabtii rasuulka sala Allahu calayh wasalam qofka nebi magacaaya gacan bay wax kaga qaban jireen. Xadiidka uu warinayo Abu Daawuud ee laga warinaya Cali bin Abi Taalib radia Allahu canh ayaa wuxuu yidhi ana yahuudiya kaanat tashtumu nabiya sala Allahu calayh wasalam wa taqacu fiih. Gabadh yahuudiyad ah ayaa rasuulka caayi jirtay sala Allahu calayh wasalam, markaasay nabiga caydiisa ku dhici jirtay weliba. Kadibna nin baa markaa u yimid, wuu buquujiyey, markaasaa ilaa ay dhimatay wuu ciijiyey gabadhii, way dhimatay. Rasuulka sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi gabadhaasi dhiiggeedaasi wax ka soo qaad ma leh, mag ma laha. Hadduu qofku uu Nebi Maxamed caayo sala Allahu alay slm oo la dilo, mag ma laha, waayo gaalnimuu ku tegey, gaalnimona wuu ku dhintay. Waxaa kale oo tilmaamaya xadiidka kale ee isna Cabdullaahi bnu Cabbaas laga warinayo radia Allahu canhuma ana rajulan acmaa kaanat lahu ummu walad. Nin indhala oo saxaabadii rasuulka ka mid ahaa sala Allahu calayh wasalam ayaa wuxuu qabay gabadh addoon ahayd oo markaa ayuu markaa lahaa. Dabadeetana tashtumu nabiya sala Allahu calay wasalam wa taqacu fiih, nabigay caayi jirtay, caydiisana way ku dhiiran jirto, way ku dhici jirtay. Isaguna fa yanhaaha falaa tantahi, cayda rasuulka calayh salaam buu ka reebi jiray, iyaduna way ku dhici jirto, kamay hadhi jirin. Wa yusjiruhaa falaa tanzajar, wuu ka joojin jiro, kamay joogsan jirin, ka istaag buu odhan jiro, kama istaagi jirin. Falamaa kaanat daata leyla, habeen habeenada ka mid ah ayaa waxaa dhacday inay seexatay. Dabadeed jacalat taqacu fi nabiyi sal slam, intay nebiga cayday oo rasuulka caydiisii ay ku dhacday oo watashtumuh, rasuulka ay caayayso u badheerayso, ayay iska seexatay. Saxaabigii indhaha la'aa fa akhada almiqwal, seeftii yarayd buu soo qaatay. Fa wadacahu fii batnihaa, halkaa caloosha ayuu ka saaray iyadoo huruda. Wataka'a calayhaa, hoos buu ugu jiqilaysto, sidaasuu u cuskaday ilaa ay seeftii ay dhexda ka kala goysay gabadhii. Faqatalahaa, markaasuu dilay, waa xaaskiisii. Falamaa asbaxa dukira dalika lirasuuli illaahi sala Allahu calayh wasalam, waagii markuu bariyey ayaa rasuulka loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Fajamaca annaas, dadkii oo dhan buu rasuulku soo ururiyey, asxaabtii intii ag joogtay oo dhan. Markaasuu nebigu yihi faqaala anshudu Allah rajulan facala maa facala lii calayhi xaqun ilaa qaam. Ilaah baan idinku dhaariye, nin xalay sameeyey wax aniga la igu sameeyey xaqaygii guday, bal ha istaago. Saxaabigii indhaha la waa istaagay. Faqaama alacmaa, markaasaa wuxuu uhi faqaala yaa rasuula Allah anaa saaxibuhaa, anigaa sameeyey waxaanoo u saaxiib ahaa rasuul Allow. Kaana tashtumuk wa taqacu fiik faanhaaha falaa tantahi. Rasuul Allow, gabadhan way ku caayi jirtay, caydaaday ku dhici jirtay, waan ka reebi jiray, kamanay hadhi jirin. Wa asjuruhaa falaa tanzajar, waxaan odhan jiray ka joogso, kamanay joogsan jirin. Waliya minhaa ibnaani mithlu lu'lu'atayn, laakiin gabadhan aan dilay waxay ii dhashay laba inamood ood luul moodo quruxdooda iyo say u qurux badan yihiin. Wa kaanat bii rafiiqa, gabadh ii dabacsan oo ii naxariis badan bay aniga ahayd. Falamaa kaana albaarixa, xalay markii ay aanu seexanaynay xalay, jacalat tashtumuka wa taqacu fiik, waxay bilowday inay ku caydo oo caydaada ay ku dhiirato. Fa akhadtu almiqwal, waxaan qaatay seeftii yarayd, fawadactuhu fii badniha, caloosha ayaan ka saaray, wataka'tu calayha, waanan ku dul jiqilaystay, xataa qataltuhaa, ilaa aan dilay. Faqaala nabiyu sala Allahu calayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi alaa ishhaduu ana damahaa hadur, Wardadow markhaati ka noqda, gabadha dhiiggeedu wax ka soo qaad ma leh, magna ma laha buu nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Waa tuuris. Saxiixu Albania fi saxiixi Abu Daawuud. Waxaan rabaa markaa xadiidka inoogu dambeeya sida uu tilmaamayo sheekha mu'arikha ah ee la yidhaahdo Moxamed ibnu Isxaaq raximahullah, ayaa wuxuu leeyahay rasuulka sala allahu calayh wasalam markii maxaabiistii uu soo qabqabtay ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu isku dayey inuu maxaabiistii uu soo qabqabto. Dadkii maxaabiistii la soo qabtay markuu rasuulku marayo meesha la yidhaahdo Safraa ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu dilay oo asxaabta ku yidhi dila ninkii la odhan jiray Nadar ibnu Alxaarith, waxaana dilay Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu. Kadib rasuulku waa dhaqaaqay calayhi salaatu wasalaam. Meesha la bicarqi dabya ayuu yimid. Carqu dabya markuu rasuulku joogo ayaa nabigu wuxuu yidhi hal la dilo ninka la yidhaahdo Cuqba ibna Abi Mucayad. Waa ninkii nabiga caayi jiray calayhi salaatu wasalaam ee markuu rasuulku sujuudo uuska saari jiray. Isagana waxaa dilay saxaabi la odhan jiray Caasim ibni Abi Thaabit. Caasim ibni Abi Thaabit waa saxaabigii Bi'ru Macuuna, meeshii maxaabiistii 70-ka saxaabiye xufaadda ahaa waa tii la laayey. Meeshii la odhan jiray Bicthat Rajiic ayaa lagu laayey 70 saxaabi oo xufaad ah oo ahluqur'aan ah oo rasuulku uu u xulay qabaa'il meeshaa deganaa oo intay muslimiin iska soo dhigeen yidhi cid qur-aankana bartaan rabnaa. Saxaabiga Caasim wuxuu ku ducaysteen, Ilaahayow jidhkayga buu yidhi jidh gaal ilaahu ha taabsin weligii. Waxaa la dhaha Caasim waa la soo qabto, maxaabiistii buu ka mid ahaa, laakiin jidhkiisa weli nin gaaloo taabta lama arag taariikhda islaamka inta ay siirada taallo. Weli ninkaa ducadiisii baa Ilaahay aqbalay, dabadeetna jidhkiisaas jidh gaal weligii may taabanin. Sababtu waxay ahayd Ilaahay buu ka magan galay inuu gaal taabto. Cuqba saxaabigaasaa dilay. Dabadeetana markii saxaabigaasi wuxuu ka mid ahaa isaga iyo Khubayb ibnu Cadiy iyo Caasim ibn Abi Thaabit iyo saxaabadii lasoo qabtay. Caasim waxaa looga argoosanayey gabadh baa tidhi ninkii aabbahay dilay qofkii soo qabta waxaan siinaya geela cascas. Caasim baa markaa la helay, laakiin markay is idhahdeen qabta way qaban kari waayeen. Kurka ayay la laaceen seef, markaasay madaxa ka jareen. Madaxiisi bay is idhahdeen qaada, shinni ayaa gaadh ka qabatay, sida xadiidka Saxiixulbukhaari uu rasuulku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Shinni baa gaadh ka qabatay. Meydkiisii waxaa gelbiyey roob ayaa sii gelbiyey oo qaaday, gaalmaba taabanin. Ilaa halkii ay muslimiintu joogtay ayaa Caasim Ilaahay roobkaas uu ku ilaalinayay. Waxay leeyihiin culimmada muslimiintu, Sheekh Muuse ibnu Cuqba isagoo Zuhri ka warinaya, maxaa loo leen waayey maxaabiistii kale? Ilaan rasuulku ma laynin calayhi salaatu wasalaam, laba ninoo keliya la dilay, waa Cuqba ibn Abi Mucayad. Waxaa loo dilay isaga Nabi Maxamed buu aflagaadayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Nin kale Nadar ibnu Xaarithna rasuulka ayuu caayi jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Saa daraaddeed markii la laayay buu nabigu dul istaago wuxuu yidhi, waxaad tihiin maxaan ku dhaha qaar Ilaahay iyo kitaabkiisa iyo rasuulkiisaba ka gaaloobay oo nebigiisiina dhibay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa mahad iska leh Allaha idin laayay ee indhaha iyagana qaboojiyey. Saa daraaddeed Nebi Maxamed cidda cayda calayhi salaatu wasalaam waa la dilayaa hadduu toobad keeni waayo. Xataa culimmadu waxay isku qabtaan hadduu toobad keeno ma laga aqbalaya? Qaar waxay yidhaahdeen maya, oo waayo dee ciddii cafiyi lahayd way dhimato, waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Qof nool baana cafis laga dalbadaa. Culimmada qaarna waxay leeyihin towbadda iyo naxariista Ilaahay way bannaan tahayoo waa waasic, Ilaahay waa ka toobad aqbalaya. Haddaba waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo Dadka diincayga ku badan ama Ilaahay caaya ama Nebi Maxamed caaya calayhi salaam, qiso yaroo kooban oo waddankeena ka dhacday. Habeen dhoweyd ayaa waxaa dhacday nin dhakhtarka yaalla, dhakhtaradeenna weliba mid ka mida yaalla. Ninkaasi aad buu xanuustay, dhakhtarkaa la dhigay. Mar alla markii dhakhtarka la keenay ee uu dhakhtarkii ku jiro ayaa waxaa dhacday xaaladdii sakaraadka ku soo dariday. Ninkaasi wuxuu ahaa nin qaatila oo faamligooda dad badan laayay, dad badan oo kale gacantiisa ay ku dhinteen. Waxaa la yidhahdaa ninkaasi ma tukan jirin. Intii aanaanu dhakhtarka aan arkayey ninkaasi isagoo tukanayana maan arag. Habeenkii uu dhiman doono, saacaddu waxay ahayd 10kii habeennimo ayay ahayd, waan dul taagnaa. Markii aan ashahaadda aan u qaba isidhi, wuxuu iga hor keenay saddex kelmadood: inuu Ilaahay caayo, uu nebiga caayo, ou diinta caayo. Waxaan sidhi malama maqlayo, dhegtaan u saaray. Haddana Nebi Maxamed iyo Ilaahay iyo diintiibu haddana ku celiyay caydaydu inuu caayo. Ninkaasi dhidid badan baa ka socda, wuu xarbinaya, cagaha sariirtii buu kala soo dhacay. Dabadeetana cidma dul taagna kale, dadku halkaasay ka eegayaan, qofkii u dhowaadaba Ilaahayo diinta iyo nebiga ayuu caayaya. Dadkiioo yaaban oo argagaxsan ayaa waxaa dhacday markii naftu ay ka dhacday ee la isku rogay ee sariirtiisii la isku duuduubay, wax yar kadib carabkaa uu ku hadlayu Ilaahay ku caayayay carab dheer ba ka soo dhacay oo furaashkiisa u dul yaalla. Waa carabkiioo dheer ayaa furaashka u dul yaalla. Labada lugood intay barareen ayay dildilaac sameeyeen, dhiig iyo dheecaan baa ka socda. Waxay noqotay dadkii waadhka ku jira inay qarmuun meeshii xamili waayaan, waa laga dareeray. In badan habeenkaa bannaankaanu seexanay oo dhakhtarkan dadkii ku jiray baan ka mid ahaayo xanuunsanayay. Habeenkaas waadhka waxaa looga dareeray qarmuun. Ninkaasi Ilaahay adduunka wuxuu ku tusay ciqaabtii ugu xumayd, aakhirana waa u dambaysaa. Inuu carabkiisii uu sariirta u dul yaallo oo afka uu ka soo baxo, lugihiisina inay qadhmaan. Qof kasta oo Ilaahay caayi jirayow, ama Nebi Maxamed caayi jirayow, ama diinta caayi jirayow, ama ashahaadda wax ka sheegi jirayow, ama kitaabka Qur-aanka caayi jirayow, Ilaahay ka boqo oo muqadasaadka shareecada waxba ha ka sheegin, iyayna Khaatumo xumo adduunkan aanad kaga tegine. Wa sala allaahuma calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.